Bani aadamka Ilaahay baa sharfay. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay baa xaqiiqatan bani aadamka waan karaamaynay. Min atayibaat, arsaaqada teeda ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Makhluuq fara badanoon abuuray baa Ilaahay yidhi, bani aadamkaasaa ka karaamay oo ka maamuusa baa Ilaahay yidhi. Maxaa bani aadamka lagu karaameeyey marka? Suuraddaada waxa laguu karaameeyey? Maya. Karaamada Qur-aankaa sheego yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina inoogu maamuus badan Ilaahay agtiisa waa kee? Waa qofkiina inoogu Alla kacabsiga badan leh. Xadiis waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay jidhkiina iyo suuraddiina eegi maayo, Ilaahay qalbigiina iyo camalkiinuu eegayaa. Inaku jidhkaan qurxinnaa, jidhka maaha Ilaahay wuxuu naga daalacanayee, qalbigeenna maxaa ku jira baa Ilaahay daalacanaya qalbiga. Ma jacaylka Ilaahay baa qalbiga kaaga weyn mise jacaylka makhluuqa? Ma jacaylka adduunyada kugu weyn mise jacaylka aakhirada? Ma jacaylka diintaa kugu weyn mise jacaylka lacagtaa kugu weyn? Taasaa Ilaahay qalbigaaga ka daalacanaya qof walba, haween iyo ragba, rag iyo haweenba. Markaasaa Ilaahay naga dhigay laba shay, laba nooc, rag iyo haween. Dee adduunka dadka ku nool rag keliya laga dhigi lahaa, dee adduunku qiimo ma yeelanayo. Adduunku wuxuu qiimo ku yeelanayaa wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Shay kastoo adduunka yaalla laba nuuc baan ka dhignay, laba nuuc, laba caynadood, lacallakum tadakkaruun, inaad waantowdaan baad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi. Inaad waantowdaan. Habeenkii maalintaa laga horjeediyey, kulaylka qabowgaa laga horjeediyey, abaarta barwaaqada ka soo horjeeda, farxaddana murugta ka soo horjeeda, dhalashadana dhimashada ku xigta, yaa labkana waxaa ka soo horjeeda waa dhidiga. Dadka adduunyada ku nool dumar meera laga dhigi lahaa oo ragba laga reebi lahaa, dee dumarku isma indha buuxiyeen. Haddii rag laga dhigi lahaana, iyaguna ragguna isma indha buuxiyeen. Nolosha waxa weeyaan waa laysku dheeli tiray, Ilaahay baa isku dheeli tirayoo sida maalinta iyo habeenka layskugu dheeli tiray, ee barwaaqada iyo abaaraha layskugu dheeli tiray, ee cirkiiyo dhulkana layskugu dheeli tiray, ee cadceed iyo dayaxa layskugu dheeli tiray, ayaa faqiirka iyo qaniga layskugu dheeli tiray. Markaasaa rag iyo haweenkana laysku dheeli tiray. Waad ogtihiin, qofka ugu horreeya bani aadamku ay ka farcameen wuxuu ahaa aabaheen Aadam calayhi salaam. Keligii baa la abuuray, waxaana laga abuuray carro ayaa laga abuuray. Carro maxaa laga abuuray? Carro ayaa laga abuuray. Ciid laysku keenkeenay baa Nebi Aadam laga abuuray calayhi salaam. Markaasuu xasili waaye baa uu xasili waaye Nebi Aadam, falam yastaqir qalbuhu, lanna wehelkii baa ka maqan. Markaasaa Ilaahay hurdo u keena, hurdo. Deedna markaa buu seexday. Intuu hurdada ku maqnaa ayaa feedhiisaa bidix laga soo saaray. Deedna waxaa laga abuuray ummuna Xawaa, hooyadan Xawa marka laga abuuray. Markaabuu ka kacay hurdadii, wuxuu arkay haweeney quruxsan oo Ilaahay abuuray oo hor taagan. Markaabuu ku yidhi: "Maxaa tahay?" Markaabay tiri: "Haweeney baan ahay." Markaabuu ku yidhi: "Maxaa laguu abuuray?" Markaabay ku tiri: "Adaa lay ka abuuray, litaskuna ilaya, liyaskuna ilayha." Waa ka Qur-aankuna lahaa. Maxaa haweenka loo abuuray? Inay raggu ay ku nastaan, inay raggu ay ku xasilaan, in labada qof iyaku ay isku xasilaanoo sida noloshu waa isku miisaaman tahayoo dee lug keliya qofna ku dhaqaaqi kari maayo, lug labaad buu u baahan yahay. Noloshuna waa caynkaasoo haweeney rag baa loo baahan yahay. Deedna markaas maxaa laga rabaa markaa haweenkii ragga labadiiba? Waxaa laga rabaa Ilaahay inay caabudaan, Allaha abuuray inay gartaan, aakhiro inay ku xisaabtamaan. Ujeeddada adduunyada loo keeno waxa weeyaan dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalligeliyaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa le Qur-aankiisa kule: jin iyo insi waxaan u abuurtay inay aniga i caabudaan ee aniga i gartaan. Oo Ilaahu cibaadaad noo abuuratee, waa maxay ubadkan? Waa maxay xoolahan? Waa maxay adduunyadani? Waa imtixaan. Xaaskaaga waa lagugu imtixaamayaa, ilmahaaga waa lagugu imtixaamayaa, xoolaha waa lagugu imtixaamayaa. Mas-uuliyaadkan Ilaahay ku saaray waa lagugu eegayaa inaad waxaan u weecatid iyo inaad ujeeddadii adduunyada laguu keenay aad ku taagnaatid. Iclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Waxaad ogaataan baa Ilaahay leeyahay, xoolihiinna iyo ilmihiinnuba waa fitno. Fitno maxaa la yidhaahdaa? Waa waxa Ilaahay diintiisa iyo daacaddiisa kaa mashquuliya.
Waa fitno. Waxaad ogaataan baa Ilaahay leeyahay, Ilaahay agtiisa waxa inii taalla haddaad adduunka dusheeda imtixaanada inagu imanaya u sabirtaan oo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad ku toostaan, Ilaahay agtiisa mushqaayad weyn baa inii taalla, janna inii taalla. Janno, janno qofka gala ma dhimanayo, janno qofka gala uunan gaboobayn, janno qofka gala uunan abaaroobayn, janno qofka gala uunan bukoonayn, janno qofka gala uunan saxaroonayn. Hadday toole saxarada iyo kaadidu waa wax adduunya dusheeda lagu haystee, jannada haddii la galo ahla jannuhu xataa candhuuf yeelan maayaan oo khaakhato yeelan maayaan oo maaragtaane saxaro yeelan maayaan oo kaadi yeelan maayaan oo gaboobi maayaan oo bukooni maayaan oo baahani maayaan oo dhimani maayaan. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma bukoonayaan. Adduunkan intaa yaree lagu keenay waa inaad fahamtaa maxaa laguu keenay. Ilaahay baa ku keentay, cibaada Ilaahay kuu keentay. Cibaadada halkay ka bilaabantaa? Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay garo, Ilaahay garo oo ka cabso oo ka xisho. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Ilaahay ka xishooda buu nabigu yidhi, xishoodku Ilahay xaqa uu lahay looga xishoodo. Saxaabi baa yidhi: "Nabi Allah," waxay dhahdeen asxaabtu, "alxamdu lilah, anagu Ilaah waa ka xishoonnaa." Markaabuu nabigu yidhi: "Xishoodka Ilaahay xaq uu u leeyahay in looga xishoodo waxa weeyaan waa inaad ilaalisaan madaxaya wixii uu weleeyey iyo calooshiiyo wixii hareeraheega, inaad aakhirada xasuusataan oo qabriga xasuusataan. Qofka aakhirada doonana nolosha adduunyada quruxdeeda ma doona buuri, iskaga taga adduunyada quruxdeeda ma jeclo. Qofka Ilaahay dhab uga xishoonaya buu nabigu waa qofkee? Waa qofka jirka, madaxa iyo wixii xubno ku yaalla qofka ilaaliyo weeyaan. Maxaa ku yaalla madaxa? Carabkii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla, caqligii baa ku yaalla, hungurigii baa ku yaalla. Ilaali dee, ka ilaali xaaraan. Waxaan waa nicmada Ilaahay ku siiyee, adigu sidaa doonta ha u isticmaaleen. Mikrofoonka maskiidka loogu talagalay dee wixii loo soo iibiye loola baxayn baa lagu isticmaali karaa. Adigana maadaama Ilaahay aragga ku siiyey, maqalka ku siiyey, oo nicmadda hadalka ku siiyey, nicmadda Ilaahay ku adeeco, Ilaahay ku garo oo Ilaahay kaga xisho. Soomaalidaa tiraada xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Xishoodku wax walba uu qurxiyaa. Shayga aan xishood lahayn qurux male, ogow. Gabadha quruxdeedu waa xishoodka, gabadha quruxdeedu waa xijaabka, gabadha quruxdeedu waa diinta, gabadha quruxdeedu waa guri joognimada, gabadha quruxdeedu waa diinteeday ku dhaqanto. Ilaahay ka xishooda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka Ilaahay xaqa uu naga mutaysa inaad uga xishootaan. Markaabay saxaabadu leeyihin: "Yaa Rasuul Allah, alxamdulilah, Ilahay waan ka xishoonnaaye." Markaabuu nabigu yiri sal alla alay salam: "Xishoodka Ilaahay ee dhab looga xishoo waxa weeyaan waa madaxda wixii uu weeleeyey in Ilaahay lagaga xishoodo. Indhahaaga, indhahaaga laab, indhaha wax walba ha ku eegin. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku eegaysay qiyaamaha waa lagaa xisaabin, way kugu markhaati kac, kugu markhaatigay kugu buuxinayaan aakhiro indhaha haddaad wax walba ku eegto. Maqalku waa nicmad, dee wax walba ku dhegaysan laguma odhan, waa lagu xadiday. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula baa Ilaahay. Waxaanu cilmi u lahayn ood aqoon u lahayn ha iskor taagin baa Ilaahay ku yidhi, ha istaagin. Maxaa yeelay maqalka, ina asamca, maqalka iyo aragga iyo qalbigaba intaasba waa nicmado Ilaahay ku siiyo. Maalinka qiyaamaha waxaad usoo isticmaashay khayr iyo shar waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay. Maanta inagu wax walba waa iska daawanaynaa, wax walba waan dhegaysanaynaa, meeshaan doonaan maraynaa, sidii Ilaahay uu inaga doonayo uma soconno. Markaasaa nolosheenii noqotay cidhiidhiya kacaakuf. Waxaa cidhiidhigayna geliyey oo nolosheenna rafaadka geliyey oo nolosheenna kacaakufka geliyey oo faqrigayna saaray, mataqaanaa, waa kathratu lmacaasi. Macaasidii baa badatay. Dunuubta markay badato cidhiidhiga ayaa badanaya, cidhiidhiga. Daacaddu markay badatana wiscada ayaa badanaysa oo ummadda Ilahay nolosha u waasicinaya.
Caloosha iyo wixii hareeraheega ah la ilaaliya buu nebigu yidhi. Caloosha maxaa hareereynaya? Cawradii baa ku taalla hoosteeda. Cawradaada ilaali, calooshaada ilaali oo xaaraan ha gelin. Man araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nebigu yidhi. An tadkura almowta walbila. Xishoodka Ilaah dhab looga xishoon waxaa kamida buu nebigu yidhi qofka muuminku maalintii inuu xasuusto dhimashada iyo qabriga waxa ku sugaaya, su-aasha qabriga. Qabrigayna sugaya kulliga ilaa kolba qabriga loo dhaadhicin. Dadkeenii naga horreeyo dhan way dhaadhaceen, innaguna waa ku daba xignaa una ogow. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna waman kutibat calayhi khutan mashaahaa. Qof walba tallaabadii loo qoray buu kor marayaa. Qof walba halkii loo qoray loo jeexay inuu maro waa la marsiin baa layidhi, waa lagu marsiin. Waad dhalatay, maalin baad dhiman doontaa. Dhalashadaadi waa lagu farxay, dhimashadaadana waa laga murugoon doonaayo ogow. Saad u faraxda maalintaad dhimanaysid adigu, Ilaahay ka cabsoo maanta oo noqo gabadh diin la noqo, gabadh xishood la noqo, gabadh gurijooga noqo, gabadh asturan noqo. Oo gabdhaha diintooda halkee laga gartaa? Waxaa laga gartaa gabadha diinteeda gurijoognimada laga gartaa iyo is-asturka laga gartaa, is-asturka. Labadaas sifa gabadhu hadday leedahay waa diin, waa gabadh diin la weeyaan, doondoono ka agdhowow. Haddaad arta gabadh gurigeeda ka soo baxay, hadday xaajo adag ay timaadana kolkay ka soo baxayso qullufan oo la arkaynba, gacmaheega aan la arkayn, faraheega, wejigeyga iska daaya. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay ayaa lagu yidhi hadalka aswaaj annabiyi calayh salaatu wasalaam, xaasaskii Nebi Maxamed ee mutaharaadka ahaa ee Ilaahay tahiray, ee dabeecadda wanaagsan Ilaahay ku deeqay, ee cibaadada Ilaahay siiyey, ee Nebi Maxamed Ilaahay u doortay reerihiisa inay noqdaan oo wada ahlu janno ah ayaa lagu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, aqaladiina fadhiista baa Ilaahay ku yidhi. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyaddii hore ee dadku markay diin la'aanta ahaayeen isdhex soconayeenna ha noqonina baa Ilaahay. Adarta gabdho dadka dhex socda, halkaa diinnimo taalle diin la'aan baa taalle, ogaada. Tabaruj aljaahiliya waa maxay? Waa naagaha gabdhaha oo ragga iska dhex qaada, mar walba dhex socda, hor socda, ag socda, iska salaamo. Wa aatiina azakaata wa aticna Allaha wa rasuulahu. Markaasaa la yidhi ha wa aticna Allaha wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisana ateeca baa lagu yidhi. Diin lmar'a, gabadha diinteeda, diin waxaa jira dumarka u gaaro raggu ay la qabin, taa gurijoognimada ka mid a. Xukunkan axkaamtan gabadha guriga inay joogtaa waa dumarku gaar iyo ragga u gaar maaha, raggu kuma jiraan. Xijaabku ninku inii gaar yahay. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalabiibihin dalika an yucrafna, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana Allahu gafuuran raxiima. Gabadha xijaabka qaadata ee gurigeeda marka ka baxaysa jilbaabka kaga baxaysa la dhibi maayo, xataa gaalada dhibay, iska daa wax kale. Dharkan Ilaahay gabdhaha uu amray inay qaataan oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay: Nabi Allow, xaasaska gabdhaha dhashay adigu iyo xaasaskaaga iyo gabdhaha muslimaadka waxaad ku amartaa ood fartaa inay aqalada haddii ay daruura keentay ka baxayaan jilbaab iyakoo wata ay ka baxaan. Marada jilbaabkana 5 ilaa 7 shay bay culammadu ku sheegaan shuruud alxijaab, jilbaabka shuruudiisa. Dhar qofka wada qarinaya, yaa dhar aan qurux lahayn oo aan qofka soo jiidanayn, waxyaaba caynkaasa culamadu ku sheegaan. Dhar weliba dhulka jiidanaya waa inuu ahaado, dhulkaa uu jiitay intaa engegsan uu sii maraa haddana tahiraysa. Dhar dabeeshu xataa hadday qabato aanan jirkeeda ku dhagayn. Maxaa yeele gabadha xijaabka iyo jilbaabka mar walba aqalkeeda kaga baxaysa waa la jecel yahay, waa la ixtiraamaa, waa loo khidmeeyaa, xataa gaalada ka haybisata, shayaatiintuna uma soo dhawaadaan. Mar walba ragga isdhex wadeen, ragga dhex socotee dhex walaaqaysa, balaayo kastaa faraha la gashay iyada, waayo diini kama muuqato. Waayo diinta gabadha lagama garto salaadee tukadaa iyo waa soomaaye. Diinta gabadha waxaa laga gartaa waa xijaabka, waa jilbaabka. Jilbaab maxaa jilbaabka laynagu xidhay?
Ma guumaysiba? Mee, guumaysi maaha, waa qiimayn, waa layna qiimeeyo. Waxaad u qalantaan marka in laynaga qariyo indhaha ragga. Waa qiimayn. Gabadha muslimaddu maahan qof caadiya maaha, waa warshad. Warshadana inuu nin walba farafarayo maaha. Warshad weeyaan gabadha muslimaddu. 9 ubaday dhalaysaa, 10 bay dhalaysaa. Marka waa la ilaalinayaa gabadha muslimadda, in la eego maaha, in cid walba faraha la gasha maaha. Dharkan markay qaataan ay jidkaa marayaan, gabadha, gabdhaha jilbaabka qaba, kuwa ciyaala suuqba xataa waa ixtiraamayaan, respect. Waxay leeyihin, "Oh, walla gabdhahaas waa gabdhihii ahludiinka, waryaa, waryaa, gabdhaha faraha ka qaada, ka leexda gabdhaha, ka leexda," bay odhanayaan. Ama ta kale raggaas war wadhaaminaysa iyada, markaaba midba afka la galaya. Jilbaabkan markaa gabadhu ay qaadanayso, adiguu ku dhowrayaa, aduu ku ilaalinayaa, aduu maaragtana qiimo ku yeelayaa, aduu ciyaala suuqa iyo dadka xun kaa ilaalinaya. Lagugu soo dhici maayo. Xataa gaalada kusoo dhacay gabadha jilbaabata niqaabka qaadata. Haybad buu leeyahay. Limaada umaad qaadan dharkan xaraga? Waxaad u qaadatay waa diin. Inta gabadhu dharka ay wadatana waxaa la yidhi ajar iyo xasanaad baa uga socda. Maxaa uga socda? Ajar iyo xasanaad. Marka is astura oo halka shareecaddu ay dhigtay baa ni khayr badane, ha iska dhaqaajinin halkaa. Gabadha halkii shareecaddu ay dhigtay ka dhaqaaqda, iyada isdayacday ogu. Diinta islaamku qiimay ku yeeshay. Ninbaa nabigeena sal alla alay slam baa yidhi: laa yaxilu lirajulin an yakhluwa biimra'atin ila wa macaha duu maxramin, walaa tusaafiru almar'atu masaafata yawmin wa laylin ila maca duu maxramin. Hadal macnihiisu ahaa, uma banaana buu nabigu, uma xalaal uma ah nin ajnabiya gabadh ajnabi ka ah inuu la keliyoobo, meel la fadhiisto, ilaa maxramkeedii oo la jooga mooyaane. Maxramkeedii, aabaheed, walaalkeed, abtigeed hooyo la dhashay, adeerkeed hooyo la dhashay, adeerkeed aaba la dhashay, wiilkeedii, wiilkeed macoyda u ahay, aabaheed, awowgeed, awowgeed hooyo, awowgeed aaba, walaalkeed akhu radaaca, walaalkeed ay naaska wada nuugeen, hooyo midaata wada dhashay. Maalin keliya unbaa la rabaa ninku gabadha inuu arko. Waa ninka weliba guur doonay, guurdoonka. Maalintaasu baa la rabaa wejigeeda inuu tuso bas, wejigeeda inuu tuso. Weliba marka uu gabadha uu wejigeeda arkaayana, reerkeedu waa inay la joogaan gabadha, aabaheed ama walaalkeed waa inuu ag fadhiyo. Waa maqlaysaa? Nidaamka islaamku waa nidaamkaas. Waa isla sheekaysanaa iyo waa la isku kaayo og yahay iyo dhowr bilood baan wada soconaayo, bal dabeecaddan isbaranaynaa iyo waxaas wax diintu ay fasaxaysa maaha. Waa macsiya weeyaan. Reerahana macsiya laguma dhisa, reeraha taaca iyo cibaada lagu dhisaa. Mugiira binu Shucba radia allahu canhu ayaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: yaa rasuulallah, gabadh baa lay siiyey. Oo yaa ku siiyey buu ku yidhi. Reerka qoyskaa yamaneeda halkaas soo degay ayaa gabdho feefiican loo gabadh baan ka helay buri, way siiyeen gabadhii. Markaa buu nabigu: wejigeedii maad aragtay? Maya. Iyadu may ku aragtay? Maya. Orabada wejigeedii tusadha buu ku yidhi. Odaygii baa marka Mugiira soo noqdo, odaygii aabaheeda buu ku yidhi: gabadhii aad isiiseen dee nebigaan u sheegay sal alla alay wasalam, dee nebigu wuxuu yidhi ma lagu tusin? Maya. Dee arag buu leeyahay, wejigeeda i tusa. Odaygii uba yaabay, waa mamnuuc xaggooga carabta in gabadh wejigeeda la arko. Way is eegeen. Islaantii buu u sheegay, yidhi: naa ninkii baa nagu soo noqdo, waa kanuu nebigaa yidhi ha lagu tuso, maxaan ka yeelnaa? Madaxay qabsato. Inantii baa marka xagga dambe ka maqashay. Waxay tiri: hooyo iyo aabbo ha ka walwalina bay tiri, hadduu marba Nabi Maxamed amarkaas soo bixiyey waa lay arki, waryaa i dhegeysa bay ku tiri. Isagii bay la hadashay marka: haddii amarka Nabi Maxamed uu soo bixiyey waa ku tusin wejigayga, haddii amarka Nabi Maxamed uunan soo bixinna aakhira adaa dembiga ku haystaa ugu bay ku tidhi. Markaasa wejigeeda iska qaaday mar keliya. Cajiib. Waan eega buri Muqiira binu Shucba, waan guursadayoo gabadh iga qurux badan oo iga jecel oo aan ka jecelahay Oo iiga baraka badan dumarkayga kuma soo marin buri, iyadoo kale iguma soo marin buri. Zawaajka marka guurka sunna Nabi Maxamed la waafajiyo, reerku baraku yeeshaa. Lidaalika waxaan ku dadaalaynaa guurkeenna inaan eegno diinta maxay ka qabtaa guurka islaamka. Yaanan gaalada kaga dayna marka guurkeena, guurka gaalada iyo guurkan caadadee reer baadiyaha waa laga yimid haddee toole. Aroosada waad arkaysaayoo meelaha ciyaalo suuqdu ay dadka ku sasawiraan intoo la geeyo magaalada lasoo dhex marinayo, waa ceeb waxaas, ceeb. Gabadha aroosada ninkeega maana ninkeena u arka ma banaan, maxay ragga kale ka daadaawanayaan, mayla qabaan. Hadday isqurxina ninkeygaas ku qurxiso, hadday isdiyaarina ninkeygaas ku diyaariso, hadday dharka doonto xidhi ninkeyga ha u xidhato. Laakiin mujtamaca kale gabadha aroosadu markay dhex joogto in sawir laga qaado la arka maaha. Hadda gabdhaheeni sawirka iyakaaba isa soo dhigayaba social mediaga, markaa arooskii qarniga lagu odhan, waa macsiyadii qarniga dhacday weeyaan. Maaha arooskii qarniga, waa macsiyadii qarniga. Mana raagaan reeraha sidaa lagu dhiso. Reeraha israafka iyo xumaanta iyo ikhtilaadka iyo isdhexyaaca iyo miisiqa iyo maaragtane fasaadka iyo hoteelada lagu dhiso, 99% way dumaan, maba raagaanba, barakana ma yeeshaan. Kuwa jirana ciyaalka ka soo baxa nuucoogii nuuc ka sii xun bay noqdaan. Haddaad doonaysaan guur barakaysan, xaas barakaysan, qoys barakaysan, ilmo barakaysan oo mujtamaca baraka soo geliya, haddaad doonaysa inaad noqotaan, guurka gabdhihiinna horta u meeldaya, ha loo meeldayo. Yaan guurka Ilaahay lagu caasin. Farxadda Ilaahay laguma caasiyo, geeridana Ilaahay laguma caasiyo, abaartana Ilaahay laguma caasiyo, barwaaqada Ilaahay laguma caasiyo, yaa nabadgelyada Ilaahay laguma caasiyo. Ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagnaa uma ina ilaa rabbika arujca. Soo Ilahay ma odhan? Insaanka qooqa ayaa lagu sifeeyey, uu qooq badan yahay qofka bini aadamka. Qooqa lama doonayo. Inaad noqotaa loo baahaya qof muumina oo Alla ka cabsi leh oo noloshii kolba marxaladday kula gasho eegaya maxay diintu marxaladdan ay ka qabtaa. Ila guurku waa marxalad, geeridu waa marxalad, yaa farxaddu waa marxalad. Waa inaan eegnaa maxay diinta islaamka marka marxaladdan ay ka qabtaa. Marxalad diinta islaamku maxay ka qabtaa guurka? Dariiqad baan leenahay, dariiqatu zawaaj la yidhaha inagu dariiqatu zawaaj. Nabigeenu sal ly slam muxuu yidhi? Hadduu ini yimaado nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, gabadha u guuriya buu nabigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna, arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhalan doonta buu rasuulku yidhi. Haka dariiqatu zawaaj waa dariiqadaas. Hadduu ini yimaado inantiina soo doono weeyaan nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad kaga raalli noqotaan, xagga diinta aad ka eegteen oo diinta uu ku fiican yahay, salaaduu ku fiican yahay, ammaanaduu ku fiican yahay, ballantuu ku fiican yahay, nin balwadla maaha, waa nin akhlaaq wanaagsan leh oo dulqaad badan oo dabeecad wanaagsan oo hooyadii iyo aabihii dadkoodana u khidmeeya oo masaajidii culummada ku xidhan, u guuriya buu nebigu leeyahay. Haddaad u guurin weydaan marka waxaad ogaateen arlada fasaad iyo fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Ninka dhallinyarada guursanayana isagana maxuu nebigu yidhi? Haweenka afar bay raggu u guursadaan. Afar: qurux bay leedahay, reer bay ka dhalatay, xoolay leedahay, diin bay leedahay. Ta diinta qaata mid waad ku liibaanaysaan. Saddexdaa kaloo dhan ka weeco fa kullu diin. Quruxdu saddex ilmood markay ku dhashay buusbuusi. Xoole hadday gabadha kuula timaadana adayba kugu dulguumaysan, reerkay ka dhalateen adiga waxba kuu qaban maayaan. Adiga gabadha wax kuu qabanaysa ninka dhallinyarada ahow waa gabadha Alla ka cabsiga le, diinta le, taaba adigana ku ilaalin oo ilmahaaga ku ilaalin oo ninkaaga oo carruurtaada ku ilaalin oo adigana maaragtana nolosha adduunyada kugu noqonaysato wehel kuu noqoto wehel. Gabadh saalixada ayaa su-aal la weydiiye, lagu yidhi: "Naa heblaayey, ninkaagu aad buu kuu jecel yahay, weliba umaba arkaba adduunyada dusheeda inay ku nooshahay gabadh adiga kaa qurux badan. Muxuu kugu jeclaaday? Noo sheeg," baa lagu yidhi. "Qurux badanna ma lihid, laakiin ninkaagii Lagama dhaadhicin karayo naag naagteeda ka wanaagsan ayaa adduunyada ku nool, lagama dhaadhicin karaye. Markaabay ku tidhi, hadalkaasi waa runtiin, anigu ma ihi bay tidhi gabadh quruxlo, waa laga qurux badan yahay, gabadh waraclo oo dhowrsoon oo xalaal miladana ma yihioo gabdha aniga iga dabeecad fiican oo iga akhlaaq wanaagsan adduunka way ka buuxaan bay tidhi, laakiin wuxuu ninkayga igu jeclaad may sheegaya, dhegaysta bay tidhi. Wuxuu yidhi, in aadaani zawji asfax bay tidhi, hadduu ninkaygu aniga i dhibo waan iska dhaafaa bay tidhi oo waan iska cafiyaa, uurka waxba uguma qabto. Wain jaaanii mahmuuman asmac bay tidhi, hadduu ii soo galo aqalka isagoo walwalayo walbahaarsan oo qayliyo karayana uma jawaabo, waan dhegaystaa bay tidhi, waan dhegaystaa, iska dhegaystaa uun. Wain actaanii kasiiran bay tidhi shakartu, hadduu wax badan ninkaygu ii siiyana ilaahayna waan ugu mahadnaqaa, isagana waxay tihi waan ku ammaanaa bay tidhi, waa ninkayga ilaahay baa igu soo dhiibee. Wain actaanii qaliilan bay tidhi aqnac, wax yar hadduu ninku ii siiyana waa ku qancaa bay tidhi. Ma ihi naaqun guri weyn, wax badan hadduu ii siiyana waan ku ammaanaa oo idhahdaa khayr allahu ku sii, ilahay kaa jazaa sii, waan ku dhibnay, iska kaaga saamax, jannaad noo tahay, jannadii adduunka ilaahay nooga kaa dhigay. Hadduu igu yareeyana bay tiri masaariifta waxsiinta iyo gacanta igu yareeyana intaa yar uu siiyey baa ku qancaayo, maba hadlo, waan iska aamusaa bay tiri. Haakada callamanii rabbi, weliba tarbiyadaas rabbigaybaa i baray bay tiri, qur-aankaa ka bartay tiri. Gabadha ninkeeda sidaa u qabato qur-aankaa i baray. Alwabdu laa aqtacu bay tiri, kalgacaylka ninkayga aanu hayo kama gooyaan, weligay Allahi waan jeclahay un bay tiri. Wataacata laa amnacu bay tidhi, markuu aniga ii yeedhana waan maqlaayo, waan u hoggaansamaayo, waan adeecaa oo ma diida bay tidhi amarkiisa. Waa marka macruuf la farayo qofka. Famahma xasadtu shawkan bay tidhi, si kastoo isaga qodaxyo aan uga goosto oo hadalkiisa qodaxyo mudmudooda igu noqdo oo akhlaaq wanaagsan igula dhaqmana, anigu mar walba waxaan u beeraa bay tiri ubixi jacaylkaan u beeraayo, macnaha yacni hadal xun iyo ficil xun iyo weji xun iyo weji gabaxyo kumaba qaabilay tiri. Ta ka keentay ninkayga inuu aniga dadka iigu jeclaado waa dabeecadda wanaagsan ee kula dhaqmayo, ilaahay baana baray tiro, kitaabkaan ka baranay. Dumarku ilaahay maqaam buu ina gaadhsiiyey, ninka maqaamkiina ha ka soo dhicina, maqaam baa ilaahay na dhiga maqaam. Ragga inay jannada galaan acmaal fara badan baa yaa lagu xidhay shuruud. Gabadha afar camal oo keliya lagu xidhay, afar camal oo keliya. Hadday salaada tukato buu nebigu shanta waqti, oo bisha Ramadaanna soonto, oo farjigeedana ay dhowrsato, ninkeeda uu ku ekaato, oo ninkeedana ay iska adeecdo, wixii macruufa ku adeecdo, sideedda albaaba jannadu ay leedahay kay ku hagaagtay ka gashaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda ilaahay uuna doortee maqaamkiina garta oo kaalinta ummadda aad ugu jirtaan qiimeeya oo qadariya. Makaanad weyn baad islaamka ugu jirtaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa gacmaha soo qabtay, haweenba gacmaha soo qabtay. Khadiija radia allahu canha, um almu'miniin Khadiija gacmaha soo qabatay oo isgarab taagtay. Markaasaa Khadiija, kolkay Khadiija dhimatay, um almu'miniin ay dhimatay, uu hadal hayn jiray, xataa uu hadal hayn jiray. Hadal hayntii uu nebigu Khadiija hadal hayn jiray ayaa Caaisha iyo Xafsa ku masareen baa layidhi. Markuu Maka uu nebigu galay sal alla alay slam, magaalada Maka muslimiintu ay qabsadeen, ay furteen, ayaa raggii muhaajiriinta qof walba qaraabadiisii dadkiisii buu raadiyey. Walaakin Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu raadiyey, mataqaanaa, Khadiijo islaan ay saaxiiba ahaayeen oo da'weynay oo carooskiisii u horreeyana wax ka ogey buu nebigu doondoontay. Islaantii wuxuu helay markaa gabowdo indhabeeshay oo meel fadhida duq ah. Markaa buu la fadhiistay, uu la kaftamay, uu la sheekaystay. Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha markaa nebiga way la socdaan oo way isu dhegaysanayaan. Markuu nebigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam ee meeshii lagu soo dhoweynayu nebigu ku soo noqday khaymadiisii, ayuu arkay Caaisho aad u maseersan. Caaishana markaa waa inan yara la soco, iyadoo ugu jeclaa xaasaskiisa nebigu sal ly slam. Markaasay ku tiri, yaa rasuul Allah, su-aal ma ku weydiiya? Ha weydiiy, iyadoo caraysan dee. Islaanta duqda eed la kaftamaysay, eed la ciyaaraysay, eed iswareysanayseen ayaa heehamaad ii sheegtay. Markaasuu Khadiijay saaxiib ahaayeen buu ka yidhi. Waaba qaraxdayba.
Oo meel walba Khadiijo baad ku hadal haysaan, Nebi Allow. Islaantii duqdee dhimatay Khadiija mayna ahayn? Imsaa dumar adduunyada kugula nool ama ma hadlaysaa annaga? Wax u eg waxaabaad ka soo qaaday dumar islaan kaleba adduunka inay joogin iyada mooyaane. Markuu arkay nebigu Khadiijo, Caaisho aad u cadhaysan, ayuu ka yidhi: "Caaisha, Khadiijo ka hadh," buu ka yidhi, "ka hadh. Xilligay tolka ay beeneeyeen iyada ay rumaysay," buu yidhi. Waa qofkii ugu horreeyey Nabi Maxamed rumeeyey Khadiija la yidhahdaa. Mogta culamada qaar saasay yidhahdaan, iyadaa ugu hor islaamtay dadka oo dhan. Tolkaa markay dhaqaalaha iga goosteen, dhaqaalaheeda igu dhaqaalaheeda igu bixinaysa. Tolkaa markay i beeneeyeen, iyadaa ay rumaysay. Markaa bay aragtay nebigu aad u cadhaysan maalinta ayay u timid oo tiri: "Yaa Rasuulallah, waan kaa cadhaysiiye. Maanta haddee toole intii ka dambaysa hadalkaa waxba Khadiijo kaa weydiin maaye, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiin," bay ku tiri. Nabi Maxamed oo cadhooday sal alla alay wasalam, cadhadiisu ma sahlano. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Ma istikfaar baan Ilaahay ku weydiiyaa?" "Haa, ii weydii." Wuxuu yidhi: "Adigu Khadiijo horta istikfaar Ilaahay weydii," buu ka yidhi. "Khadiijo markaad Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiisid ayaa la arki anoo adigana kuu ducaynaya." Markaa istikfaar Ilaahay ku weydiinaya. Dumarkii nabiga calayhi salatu salaam, nabigeena wasgarab taageen. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa? Ma inaad cunto uuna seexatood dhasho uuna lagama rabo. Waxa laga rabaa adoo dhalaya oo cunaya oo nuujinaya oo korinaya inaad ninkaaga caawisaa loo baahan yahay, oo cibaadada ku caawisid, oo salaada isku caawisataan, oo ciyaalka tarbiyadooda isku kaalmaysataan, oo diinta shaqadeeda isku kaalmaysataan. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: ninka habeenka salaataleelka kaca ee laba rakaca tukada ee xaaskiisana kiciya ee laba rakac idna ay la tukato, kutiba min alqaanitiina, buu nebigu yidhi. Kuwa qaanitiinta habeenkay aayadaha Qur-aanka u taagana, habeenka dhan Qur-aanka u soo jeeda, qaa'imadooda lagu daraa buu rasuulku yidhi. Diin baa laisku kaalmaysanayaa. Diin maaha gogosha wax laiskugu tagaya maaha iyo ilmo in la koriyo. Mas-uuliyadda ina saaran in gogosha lagu dul lagu ciyaaro oo ilmo un la dhalo oo tolka la badiyo, mas-uuliyaddeenu way ka weyn tahay. Mas-uuliyaddeena, walaalayaal, waa inaan beerna mujtamac alla yaqaana, mujtamac nabiga waa yaqaana sal alla alay slam, mujtamac dadnimo leh, mujtamac diin wanaagsan leh, mujtamac culamaa iyo adduunka wax ku soo kordhiya inaan beernona adduunka kaga tagna loo baahan yahay. Raxima Allahu imra'an, xadiiskaana dhegaysta. Ilaahay ha u naxariista buu nebigu yidhi, nin habeenkii kacay oo salaataleelkii u kacay oo tukaday, xaaskiisiina kiciyey, hadday diidana in yaroo biyo ku shayliyey, kaana Allah u naxariista buu rasuulku u duceeyey. Ma keligii buu u duceeyey ninka? May, gabadhii muslimada mu'minadana u duceeye. Wuxuu yidhi: haweeney iyaduna habeenka salaataleelka u kacday oo tukatay oo ninkeediina kicisay, hadduu kici kari waayona biyo yar ku shubtay, ayadana taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa dhiirigelin inaan isku kaalmaysanno Ilaahay cibaadadiisa, inaan isku kaalmaysanno tarbiyadda awlaaddeena, inaan isku kaalmaysanno diinta dadaalkeeda, inaan isku kaalmaysanaa loo baahan yahay, dadaal diineed. Waalmuuminuuna waalmuuminaat bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay dadka mu'miniinta, haweenka iyo raggaba, waxa Ilaahay barbarkooda kale gargaaro u yihiin. Oo maxay isku gargaarsanayaan? Dadkay wanaagga farayaan, dadkay xumaha ka reebayaan, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, Ilaahay rasuulkiisay adeecayaan. Kuwa sidaa ku wada noolaada Ilaahay u naxariistaa buu Ilaahay yidhi. Kuwa sidaa ku wada noolaada waa sita sifaat, lix khasladood bay sheegaysaa aayaddaas. Bacduhum awliyaau bacdin baa layidhi. Muuminiinta haweenka iyo ragga judhii u horreysa markii reerka ay dhisaanba waxay ku heshiinayaan inay isgargaarsadaan. Maxaa isku kaalmaysanaynaa? Waxaan isku kaalmaysanaynaa nolosha maaha, diinta la isku kaalmaysanaya, diinta. Waayo muslimka noloshiisu diintay ku taagan tahay. Diin la'aan waa nolol la'aan. Maxaan isku kaalmaysanayaa? Waxaan isku kaalmaysanaynaa diin oo dadkan wanaagga amraynaa. Ra'sul amri buu yidhi Ibnu Cabbaas wa laa ilaaha ila Allah, ra'su lmacruuf wa laa ilaaha ila Allah. Dadkaan tawxiidka ugu yeeraynaa weeyaan.
Dadkaan Ilaahay ku soo xiraynaa, dadkaan Ilaahay aakhirada baraynaa. Yanhawna cani ilmunkar, dadkana xumahay ka reebayaano. Ra'sulmunkarna waa shirkiga, waa Ilaahay keyrkiiyo bidcadii wixii la halmaaba, taana ummaddaan ka reebaynaa. Salaadana waan oogeynaa, zakadana waan la imanaynaa, Ilaahayna waan adaacaynaa, rasuulkiisana waan adaacaynaa. Kuwa sifaadkaa laga helo buu Ilaahay yidhi, qoyska reerka khisaalkaa wanaagsan laga helo waa kuwa Ilaahay u naxariista buu Ilaahay yidhi. Intay dhagta naxariista Ilahay maka waran? Imika maxaa nolosheena cidhiidhiga geliyey? Maxaa abaaraha nagu soo celcelinaya? Maxaa colaadda soo noqnoqonaysa dalkeenna ku soo celceliyey? Waata adduunyadii kala wada nabade, wax kale maaha, waa diinta laga dheeraaday weeyaan. Naxariistii baa nagu soo degay.